Munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartanka waa tartan dhinaca kubadda cagta oo ka socday muddo 4 bilood ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa lasoo gabagabeeyey oo lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Baydhabo Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixintan noo soo diray.
Tartankan isboorti ee shalay lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu socday muddo 4 bilooda, waxaana ku bartamayay ilaa iyo 16 naadi oo ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciyaarahan ayaa waxaa dhiirigelinayay guddiga isboortiga degmada Baydhabo oo dhowaan la doortay, guddigaasi oo muujiyey dadaalo lagu soo nooleynayo isboortiga gobolka Baay oo sanadadii dambe laga dareemayay hoosu dhac loo aanaynayo guddigii hore ee isboortiga gobolka Baay. Ujeeddada tartankan ayaa ahaa in loo kala saaro kooxaha ka dhisan magaalada Baydhabo heerka koowaad iyo heerka labaad, waxaana heerka koowaad usoo gudbay kooxaha kale ah Ammaana, Sheesharow, Holwadaag, Horseed, Suuqa Hoolaha, Isha iyo Baydhabo, halka kooxihii kalena ay noqdeen kuwo loo aqoonsaday heerka labaad ee Zerabida. Kooxda Ammaana oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhibco gaaraya 42 ku qaaday koobkii muddada 4ta bilooda sida habsamida le uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciyaarta faynalka ahayd ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, guddoomiyaha gobolka Baay, taliyaal ciidan iyo weliba kumanaan dadyowa oo ka soo qaybgalay daawashada ciyaarta, kuwaasoo u badnaa taageerayaasha labada naadi ee faynalka ciyaarayay. Ugu horreyn waxaa billad iyo koob la guddoonsiiyey laacibkii ugu goolka badnaa tartanka iyo weliba ciyaaryahankii ugu laacibsanaa. Waxaa iyaguna goobta bilado lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad kale oo iyaguna gacan ka geystay tartankan socday. Kooxda Ammaana ayaa goobta lagu guddoonsiiyey koobkii muddada lagu bartamayey, halka kooxihii kalena goobta lagu guddoonsiiyey abaalmarino kale. Axmed Cali Xasan waa guddoomiyaha isboortiga degmada Baydhabo, waxaanuu faahfaahinayaa siday ugu suurta gashay inay qabtaan koob socday muddo 4 bilood ah.
Annaga rajadii oo kubadda cagta ee degmada Baydhabo oo muddo badan habacsanaan iyo nay mayba kala daadsanaan badan ku muuqatay, mahadaasay dhaqnama in sugnaatay xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo oo toddobada xubnood oo xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo oo xiriir ahaan shaqeeyay yaa mahadaasay dhan isku lee, iyadoo juhdi badan hakabiyeen muddadaasi afartaasay bilood ee oo may la raacin shada caqabadooga iyo na walaa la gudbooda dhan handhabare adeegeen. Mahadaasayna may Ilaahay ku sokow aan mahadnagaana xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo oo suurtageliyey may la raacin munaasabadan oo geeka anin gabagabaaha ay koobkii 4ta bilood ha ku dareeriyay degmada Baydhabo ku dareeray. May la raacin shada mahadaasayna Ilaahay ku sokow ma isku xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo iyadoo anjarna wala garab istaaga mase caawin oo lan suubaya xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo kaliya iska taladaayan awoodda tiitiyo iyo na awoodda ciyaartoyda iyo na kooxo degmada Baydhabo. Meel la raacin shada waana saasa ka suurtagal geek iniyo na meel la raacin xafladan ha gabagabaawna.
Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xaaji oo iyagu ka soo qaybgalay munaasabadda koobka lagu guddoonsiinayay kooxda Ammaana ayaa u hambaliyeeyey bahda isboortiska gobolka Baay.
Afartaas bilood dhallinyaradaas saytisi hodhay la tilmaamay oo hay dhalinyarahanka barbaarnantiyo badan may la raayay shuruudo ama nidaamka balooniga liinku baahanyay iyo ixtiraamka uusan baahanyay lan welba liinku baahanahay in fahamsanayn in dulqaadadaan garsoorka sayti waana ka dhiirigeliyaan iyo niyi jibiyaan garab surnaadaan la suubiyan wal alla walaagi oo awoodiyo iyo karaansho eh.
Maamulka degmada ee gobolka, rifriyaalka, dad lankasta ha ku qayb qaadaday iniyo koobkan qobsooma 4 biloodna socda si nabadeenna ka dhammaadon yoonang mahadnagaana. Mahadnag kubacda may kale in sheegana ummato kalena fiirsadahayta ini reer Koonfur Galbeed keliya mashquulan ka hayna arrimo siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka 2017 Xamarku dareeranay mashquulan ka hayna oo wadadan ama ka dhex jaraan gargaarka ummato dhibaataysan nuwalku qabadahayan, saas oo kale arrimo socially dareero sidii sports kumid aniyona qaybashoona kuku dhex jaraan.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.